Waxa uu noolaa keliya 24 sano. Ilaa maanta oo la joogo waxa uu kaga jiraa kaalimaha ugu sarreeya fanaaniintii ugu caansanaa taariikhda hip hopka ee soo mara adduunkan. Magaciisu waa The Notorious B.I.G., Biggie Biggie Small iyo weliba magacyo fara badan oo kusoo caanbaxay. Waxaana hubaa in qaar fara badan oo in ka mid ah aad taqaaniin fanaanka lagu magacaabo B.I.G., balse aadan ka warhelin taariikh nololeedkiisa mugdiga leh iyo tuhunkii ugu xoogganaa ee ku aadanaa inuu ka qayb qaatay dilkii Tupac Shakur. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin wanaagsan, muuqaal kaloo xiise badan saaxiibyaal. Maanta muuqaalkan waa mid ka xiise badan gebi ahaanba muuqaalada aanu soo diyaariyay saaxiibyaal, maadaama miisku inoo saaran yahay mid ka mid a rapperskii ugu caansanaa dunida muusiga. Kahor saaxiibyaal muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa fadlan kusoo biira YouTube-kana saaxiibyaal. Ka hor bisha 8aad ama August waxaan rajeynaynaa inaan gaarno saaxiib 1K subscribers. Waxaan rajeynayaa saaxiib inaa halgankaasi nagala qayb qaadi doonta. Saaxiib, aad baad umahadsan tahay, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkeena maanta wuxuu daaran yahay fanaankii lagu magacaabi jiray The Notorious B.I.G. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii xoreysta raabka caalamka 90-meeyadii, wakhtigaasi oo caalamka raabka uu marayay meeshii ugu sarreysay hadday noqoto talent, hibo iyo sidoo kale raab micno leh. Fanaankan inuu heerkaas gaaro waxa uu soo maray waddo dheer, taasi oo aan ka qaadan karno cashar muhiima. Magaciisa dhabta ah waxaa lagu magacaabaa Christopher George Luther Walk. Waxa uu dhashay 21-kii bishii May sanadkii 1972-dii magaalada Brooklyn ee gobolka New York ee dalka Maraykanka. Fanaankani ma uusan ahayn Americana oo asal ahaan wuxuu kasoo jeeday waddanka Jamaica, waana dareemi kartaa wakhtigaasi Maraykanka sidii cunsuriyadii ugu baahsaneed. Hooyadiisa ee lagu magacaabi jiray Park Walk waxay ahayd macalimad kasoo jeeda dalka Jamaica. Aabihiisana waxaa lagu magacaabi jiray Sloan George Luther. Aabaha B.I.G ayaa cidleeyey isagoo aad u da'yar. Hooyadiisa ayaa dhabarka u riiday mas-uuliyadda korinta wiilkeeda. Christopher ama B.I.G waxa uu ku koray xaafadda lagu magacaabo Lefed oo xilligaasi caan ku ahayd saboolnimo, dembiyo, rabshado, cunsuriyo iyo sidoo kale nolol adag. Inkastoo uu noloshaasi ku soo koray, haddana wuxuu ahaa arday maskax badan, islamarkaasna jeclaa akhriska iyo sidoo kale qorista. Wakhtigaasi dhallinyarada optionka keliya ee lacag ay ku samayn karaan wuxuu ahaa inay la shaqeeyaan kooxaha maafiyada ah. B.I.G na wuxuu ka mid noqday dhallinyarada gale noloshaasi riskiga badan. Wuxuu noqday qof gurigiisa marna yimaada marna ka maqnaada, isagoo waddooyinka seexanaya. Waxa uu ka qayb galay dembiyado iyo sidoo kale nolosha waddooyinka. Saboolnimo iyo duruufaha waxay ku riixeen inuu iibiyo daroogada isagoo ah wiil aad u da'yar. Balse nin kasta oo raga dhibaatooyin kasta oo soo mara noloshiisa wuxuu ka qaataa cashare. Duruufahaasi waxay B.I.G siiyeen casharka ugu qaalisan noloshiisa. Inkastoo uu galay khataro badan oo xitaa galaafan gaara noloshiisa, haddana wuxuu si weyn u jeclaa muusiga, isagoo wakhti ka mid ah wakhtigiisa ku qaadan jiray muusiga. Wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiiba ugu go'o kooxaha muusiga waddooyinka, halkaasi uu fanaankani kusoo bandhigi jiray freestylekiisa oo dabcan aad ugu jeclaa. Wuxuu ka qaybgeli jiray tartamada raabka iyo sidoo kale freestyleka ee waddooyinka. Dadkii maqlo codkiisa waxay ku baraarugeen in wiilkani yarka ah ay ku duugan tahay hibo aan caadi ahayn. Heesaha uu qaado wuxuu ku duubi jiray canjalado, maadaama waqtigaas uu jirin websaytyada iyo sidoo kale apps-ka hadda lagu soo baahiyo heesaha. Balse B.I.G noloshiisu waxay si weyn isku beddeshay markii uu la kulmay fanaanka lagu magacaabo P Diddy. Inkastoo P Diddy sanadihii lasoo dhaafay sumcadiisu ay dhulka gashay, haddana waqtigaasi wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansanaa, isagoo lahaa shirkad soo saarta muusiga taasoo lagu magacaabi jiray Bad Boy Records. P Diddy ayaa waxa uu siiyey B.I.G fursado waaweyn oo uu kusoo bandhigay hibadiisa. B.I.G wuxuu ku biiray shirkadda lagu magacaabi jiray ee Bad Boy Records, halkaasi oo si weyn uga soo dhex muuqday, isagoo kusoo bandhiga talentiga iyo sidoo kale xirfadda uu leeyahay fanaanka lagu magacaabo B.I.G. Balse ilaa hadda ma jirto cid taqaana fanaankani oo waa fanaan keliya ku kooban magaalada Brooklyn ee dalka Maraykanka. Balse wuxuu soo saaray albumkii gebi ahaanba bedelay noloshiisa. Albumkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Ready to the Die, diyaar baanu ahay geerida, wuxuuna soo saaray sanadkii 1994-tii. Albumkaasi waxauu bannaanka keenay hibada ku dhex duugan fanaankani B.I.G, taasi oo dabcan aad uga caan noqda dunida. Waxaa ku jira heeso ay ka mid tahay Warning, One More Chance, Big Poppa, Juicy iyo sidoo kale heesta Everyday Struggle. Albumkaasi oo ka mid noqda albamyada ugu iibsiga badan guud ahaanba dalka Maraykanka. Si gaara heesta lagu magacaabo Juicy waxa ay astaan u ahayd sida fanaankani uu uga soo baxay nolosha saboolnimada, islamarkaasna uu guulo u gaaray. Albumkani lagu magacaabo Ready to Die waxaa maanta loo aqoonsan yahay mid ka mid ah albamyadii hip hop ee ugu wanaagsanaa taariikhda muusiga. Kadib markii B.I.G uu soo saaray albumkaasi, waxuu noqday fanaan guud ahaanba caan ka ah Maraykankii inta badanba dunida, wuxuuna saaxiibo la ahaa fanaaniin badan oo wakhtigaasi caan ka ahaa. Wuxuu qaban jiray bandhigyo waaweyn oo ay kasoo qaybgeli jireen kumanaan kun oo qof. Fanaankani wuxuu markii dambe ku biiray kooxdii la ohan jiray East Coast, wuxuuna ahaa xidiga hogaaminaya ama kabtanka tiimka lagu magacaabi jiray East Coast. Cidda aana noqon East Coast waxay ahaayeen tiim fanaaniin ah, kuwaasi oo fadhigeedu ahaa gobolka New York, halkaasi oo ay ku midaysnaayeen fanaaniintii ugu caansanaa qaar ka mid a wakhtigaasi. Fadhigoodana wuxuu ahaa magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxayna la magac baxeen East Coast. Waxaa ku midaysnaa fanaaniin fara badan, waxaana ka mid ahaa Jay-Z, 50 Cent, DMX, B.I.G, Nas, Rakim, Wu-Tang Clan iyo sidoo kale fanaaniin kale oo wakhtigaasi guud ahaanba caan ka ahaa rapka dalka Maraykanka. Waxay si joogta u qaadi jireen rapka. Bartamihii 90-aadkii waxaa dagaal culus oo ka dhex qarxay East Coast iyo sidoo kale tiimkii la ohan jiray West Coast. West Coastina waxay ahayd tiim la mida tiimkaasi, waxay ahaayeen tiim degan gobolka California, waxaana hogaamin jiray Tupac Shakur. West Coast waxaa ku midaysnaa fanaaniin kale, kuwaasi oo miisaan culus ku lahaa guud ahaanba dalka Maraykanka. Waxaa ka mid ahaa Snoop Dogg, Ice Cube, Ice-E, Kendrick Lamar, Wong iyo sidoo kale Nate Dogg. Waxayna ka mid ahayn fanaaniintii ugu caansanaa wakhtigaasi guud ahaanba gobolka California iyo inta badanba dalka Maraykanka. Dagaalkaasi ka dhex qarxay labadan tiim ee East Coast iyo sidoo kale West Coast wuxuu ahaa dagaal dhinaca rapka ah, waxaana dabcan ay qaadi jireen heese isku karbaashayaan. Balse sanadihii 1992-dii ilaa 93-dii dagaalkooda wuu dhaafay muusiga oo wuxuu gaaray inay si toos isku beegsadaan, waxayna iska leyn jireen madaxda ugu sarreysa. Tiimka uu hogaaminayay B.I.G ee East Coast waxay ahaayeen tiim inta badan isku duuban, islamarkaasna waxay ahaayeen tiim wada socda group group, waxayna aaba wada jireen waardiyaal fara badan, maadaama ay inta badan wada socon jireen oo ay ahaayeen jabhad. Waxaana tiimkani East Coast hogaaminayay fanaanka lagu magacaabo B.I.G. Sanadkii 1994-tii waxaa soo ifbaxay khilaafka gaarka ee u dhexeeya labada hogaamiye ee Tupac Shakur iyo sidoo kale B.I.G, waxayna si gaara labadooda isugu karbaashi jireen heeso. Balse labadan kabtan dagaalkooda wuu dhaafay muusiga oo waxa ay bilaabeen inay shirqoollo isku mareegaan. Balse B.I.G wuxuu ahaa nin inta badan ama fanaan inta badan ku dhex jira tiimkiisa. Sanadkii 1994-tii B.I.G wuxuu guursaday fanaanadii rapka lagu magacaabi jiray Faith Evans. Waxay wada dhaleen wiil la yidhaahdo Christopher CJ Wallace Jr. Sidoo kale wuxuu dhalay B.I.G gabar. Nolosha fanaankani waxay ahayd mid degan, wuxuuna waqti la qaadan jiray inta badan oo qoyskiisa. Sanadkii 1996-dii waxaa la dilay fanaanka lagu magacaabi jiray Tupac Shakur, gaar ahaan 7-dii bishii Sebtembar. Dilkaasi oo si weyn lagu tuumay inuu ka qayb qaatay fanaanka lagu magacaabo B.I.G. Inkastoo uusan dilin isagu, haddana waxaa lagu tuumayey inuu qorsheeyey assassinationkii ama shirqoolkii lagu qaarajiyey Tupac Shakur oo lagu dilay gudaha dalka Maraykanka, si gaara magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada. Kadib dilkii Tupac Shakur, B.I.G gebi ahaan buu qarsoomay, waxaana loo maleynayay in gebi ahaanba rapka uu isaga fadhiistay. Balse sanado kadib waxa uu soo saaray album kale oo gebi ahaanba dunida ruxay, albamkaasi oo magaciisa uu ahaa Life After Death. Albamkaasi gebi ahaanba dunida ayuu gelgeliyey, waxaana magaciisa uu ahaa Nolosha Ka Dambeysa Geerida. Albamkaasi waxaa ku jiray heese fara badan, kuwaasi oo dunida caan ka noqday, waxaana ka mid ahaa Sky the Limit, More Money More Problems. Heesahaasi oo malaayiin qof ay dhegaysteen, islamarkaasna fanaankani kor u qaaday magaciisa muusiga. Balse fanaankani wuxuu ilowsanaa in ay raadsanayeen tiimkii lagu magacaabi jiray West Coast, taasi oo dhowr jeer lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka hogaamiyahoodii ee Tupac Shakur. Tiimkii lagu magacaabi jiray West Coast ayaa waxaa la sheegay in ay ninkani si gooniya u beegsanayeen, maadaama uu ahaa hogaamiyaha tiimkani. Taariikhdu waxay soo gaadhay 8-dii bishii Maarso sanadkii 1997-dii. B.I.G wuxuu ka qayb galay xaflad lagu qabtay magaalada Los Angeles saqdi dhexe habeenka.
B.I.G wuxuu ka soo baxay xafladda, wuxuuna watay gaarigiisa. Wuxuu kusii jeeday hoyga uu ka deganaa gudaha magaaladaasi Los Angeles, balse qaladkii ugu weynaa ee u galo wuxuu ahaa inuu ahaa keligiisa, islamarkaasna uusan qofna la soconin. Sikadiisa gaariga uu watay B.I.G waxaa istaajisay traffic lightka oo waxaa shidnay nalalka casaanka ee waddooyinka, taasi oo sheegaysa inaad istaagtid. Intii uu taagnaa goobtaasi, waxaa ku soo dhowaaday gaari kale oo ay la socdeen rag hubaysan. Gaarigii ayaa la sintay. Intaa kadib daaqadda gaariga waxaa ka soo baxay qof hubaysan oo rasaas ku furay gaarigii uu watay B.I.G. Goobta waxaa isqabsaday sawaxan maadaama ay waddadu ahayd waddo jaama. Intaa kadib waxaa soo gaaray ambalaaskii, sidoo kale booliiska, waxaana isla markii loola cararay isbitaal lagu magacaabo Sani Medical Center. Inkastoo dhakhaatiirtu ay isku dayeen badbaadadiisa, haddana subaxnimadii 9-kii bishii Maarso sanadkii 1997-dii waxaa lagu dhawaaqay geerida fanaanka lagu magacaabi jiray B.I.G, isagoo keliya jiray 24 sano. Guud ahaanba dunida waxaa gelgelay geerida ku timid fanaanka lagu magacaabi jiray B.I.G, kaasi uu ahaa fanaan aad u daayar, islamarkaasna lahaa malaayiin taageerayaal ah. Dilka B.I.G wuxuu noqday mid ka mid a dembiyadii ugu caansanaa ee aan ilaa hadda la xalin. Booliiska Los Angeles waxay sameeyeen baaritaano fara badan, waxay ku guuldareysteen gebi ahaanba inay soo qabtaan shakhsiga ka dambeeyey dilka fanaankaasi. B.I.G wuxuu bedelay qaabka hip hopkii loo qori jiray. Waxaa lagu xasuustaa sheekooyin dhab ah oo heesihiisa kusoo gudbin jiray cod culus iyo sidoo kale cod culus oo si fudud loo garan karo, eryo miisaanle oo ka turjumaya nolosha dhabta ah. Inkasta uu noolaa muddo kooban B.I.G, haddana wuxuu helay aqoonsi weligiis aan tirmi doonin. Albamyadiisa waxaa dabcan ay iibiyeen malaayiin nuqul, waxaana lagu daray liiska fanaaniintii ugu caansanaa hip hopka taariikhda. Magaciisa waxaa lagu maamuusay bandhigyo, buugaag, filimaan iyo sidoo kale dokumentariyo fara badan. Sanadihii dambe waxaa sidoo kale loo aqoonsaday inuu ka mid yahay halyeeyada ugu waaweyn ee rapka. Christopher George Luther Welke oo loo yaqaanay The Notorious B.I.G waxa uu ka soo baxay xaafado sabool ah, balse wuxuu ka mid noqday awoodihii ugu waaweynaa ee taariikhda hip hopka. Noloshiisa isku dhafka ah, caqabado, guulo, murano, riyooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin kale waxa ay dabcan ka qayb qaateen inuu noqdo mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan. Waana tusaale cad oo muujinaysa weedha tidhaahda "Legends never die", halyeeyadu ma dhintaan. Waa run oo wuu dhintay ku dhowaad 30 sano ka hor, haddana waxa uu ku dhex nool yahay malaayiin qofe. Magaciisana wuxuu kaga jiraa kaalmaha hore ee rapperskii ugu caansanaa taariikhda soo mara dunida. Haddaba saaxiib, maxaa kaga baxay muuqaalkeena maanta? Waxaan saaxiib kaa codsanayaa, fadlan kusoo biir muuqaalka oo like dhasina sharigtaa. Saaxiib, muuqaalka wuxuu gaarayaa, saaxiibe, wax ka badan 13 daqiiqo, waana muuqaalkii ugu dheeraa ee aan kusoo gudbiyey barteed YouTube. Saaxiib, aad ba mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale.